Artiba noo imanaysa, isdiyaari.
Hayaabo.
Adigaa ku baaho waxaa tahay adduunkayga maalin aragaaga kama ahaan afka kama dhahay.
Sannado badan kadib waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta miyiga.
Dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho budubaan ku taaganiyo nasiib iiku kame waasada.
Ma Naamir baa? Soo dhawow.
Haa Cawo, maadigiiba inaabti waad isbeddeshee.
Adigu weyn abtiwo isbedesho laguma garanaye.
Kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho udubaan ku taagamiyo nasiib iiku kame waasada asaagay inaan kaga hormar aniga waa
Naamirow, soo dhawow hooyo, wiilkaygiio.
Mahadsanid, eedo.
Adiga soo maaha adiga haygan urka baxa adiga soo maaha taalkiya awoodaha qalbi.
Maanta maxaa isbedelo talow?
Adiga soo maaha.
Cawo.
Hee.
Weli horta orodkii ma ku fiican tahay?
Haddii aad soo qaban karto waa eegi doonaa.
Ruuxa aan ugu jeclahay adiga soo maaha indhahayga nuurka baxa adiga soo maaha itaalkiya awoodaha qalbigu adiga soo maaha noloshayda idilkeedu.
Cawo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Aniguba waan ku faraxsanay, Naamir, imaanshahaaga.
Adiga soo maaha.
Cawo, aniga ayaa u qalmaa.
Aqooni adiga ii baray cashaqkiisa ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Hooyo, Naamir magaaladii sidee bay ahayd?
Hooyo, Hargeysa mashquul ay ahayd, balse miyiga ayaa ka jawi fiican.
Afka kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho. Udubaan ku taaganiyo nasiib.
Cawo.
Hee.
Miyaa daashay?
Shaqada miyigu daal male, Naamir.
Inaan kaga hormar aniga waa.
Cawo, ma xabsataa berigan yarin adiga iga adkaan jiraye?
Iminkana?
Iminkana adigaan ku dhegaysanayaa.
Ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho udubaan ku taagamiyo nasiib.
Cawo, ma dareentay inay wax isbedeleen?
Maxaa uga jeedaa, Naamir?
Markii aan ku arkay ilaa iminka qalbigu si kale ayuu dareemayaa.
Naamir, waa inaa xasuusnaataa inaan qaraabanahay.
Waan ogahay, balse dareenkayga ma xakamayn karo.
Macquul maaha, waxaan ka baqayaa.
Gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Waniyo hay, wejigaaga maanta walaac iyo werwer baa ka muuqdee, maxaa kaa qaldan, saaxiib?
Wax walbaa way isbedeleen. Dadkao dhan waxay moodayeen inay wax walbaaba saxsan yihiin, laakiin ma saxsanaa, waayo waxaan waayey noloshaydii oo dhan.
Aqooni adiga ii baray cashaqkiisa ililaha wadnaha beerkayo.
Cawo, maanta waxaan doonayaa in magaaladii ku noqdo.
Degdegan miyaa? Waxaan moodaya inaad dhowr cisho sii joogaysee.
Laakiin Cawo, shaqa ayaa sugaysa Hargeysa, balse qalbigaygu halkan ayuu joogi doonaa.
Naamir, fadlan hadalka ka dhig mid run ah, waayo qalbigaygu ma adkaysan karo sugitaankaaga.
Cawo, si rasmi ayaan kugu iman doonaa. Ma iga ballan qaadaysaa inay si sugi doonto?
Haa Naamir, haddii qalbigaygu sidan sii ahaado.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, indhahaygan urka u baxa adiga soo maaha, itaalkiya awoodaha
Cawo, hooya ku yeedhaysaa. Cawo, maana kula hadlayn, hooya ku yeedhaysaa.
Subax wanaagsan, rayska.
Subax maxaya? Haa, waa subax. Cawo, Cawo.
Hey naadeer, rayska.
Cawo, in adeerso moogid inaan ku raboon ku doonayo.
Aqooni adiga ii baray cashaqkiisa ililaha wadnaha beerka.
Ha iga tegin Naamir, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan.
Adiga ku baaho.
Waan kuu soo noqon doonaa, ballan ayaan kaga qaadayaa.
Naamir, haddaad soo noqoto noloshayda iyo qalbigaygu waa kuu diyaar.
Aragaaga kama ahaan.
Afka kama dhahaye jacayl urka jiro waa dhabo.
Waan arkaya si wax walbaaba socdaan. Qalbigii Cawo hadda Naamir ayuu hayaa, laakiin intaa wixii ka badan ma sii sugi doono.
Udugaan ku taaganiyo.
Cawo, haddii qalbigaaga aniga ogolaado, waxaan diyaar u ahay inaan adigu noolaan doono.
Haa Naamir, qalbigayga iyo noloshayda way kuu diyaarsan yihiin.
Naamir, sidaad u baxdayba gurigii cidlo ee ma ii soo dheerin kartaa?
Cawo, markii aad haddaad ogolaato, waxaan wada noolaan doonaa nololta ugu sarraysaa.
Naamir, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan u aqbali doono jacaylkaaga sida ugu quruxda badan.
Tahay adduunkayga.
Halo Naamir, ila hadal Naamir, maadi maqli?
Naamir, waan ogaaday wax kaste, waxaanan ku ogaaday inta dhanaad miyiga ku maqnay. Laakiin Naamir, waxaan kuu sheegayaa inay gabadh reer miyiga aanay ku fiicnayn nolosha magaalada. Marka waxaan kugula talin lahaa, mustaqbalkaaga maaha gabadh reer miyiga ee dantaada eego.
Waa qalbigii cid kale ma maamusho. Anigu waa go'aansaday, waana doortay qofkii aan u baahnaa.
Laakiin ogow Naamir, ayaan waa gabadh qurbaha ku maqan, fursad ayaanay kuu tahay. Maxaad u dooranaysa ku falaysaa gabadh reer miyiga?
Istara, jacaylku waa dareen, mana jira qaanuun kaan istaagaya inaad raacdo qalbigaaga. Aniguna waan doortay qofkii aan u baahnaa.
Haddaanu qalbigaagu uusan ogolayn, ka fikir mustaqbalkaaga. Si kastay tahay, kuma fiicna gabadh miyiga joogtaa ee waxa kuu fiican gabadh qurbaha ka timi.
Istirax, qalbigii wuu go'aansaday walaal, wuxuuna joogaa halkii Cawo joogto.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nurka baxa adiga soo maaha.
Halow ayaa.
Wax wara maxaad ii haysaa?
Waa runta oo shakigaagu wuu rumoobay, waxaanu jeclaaday Cawo.
Waa waxaan filayay taasi.
Laakiin weli fursad ayaynu haysanaa oo iyadu may ogolaanin.
Aniguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tikidhka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.
Naamir, qalbigayga adiga ayaa weli ku jira.
Ililaha wadnaha beerkayo.
Alla, talo miyay soo degtay? Ayaan, hadda waa fursadaadii.
Waan ogahay, balse Cawo ayaa qalbigiisa weli ku jirtaa. Ismana lihii weliba si fudud bay qalbigiisa uga baxaysaa. Hadda isagiina mee?
Afka kama dhahaye.
Talow meeye, halkii taagan yihiin?
Ka jiro waa dhabo.
Ma adigii baa Naamir? Muddo badan ayaan ku jeclaa, waan ku raadinayay. Halkan waxaan u imid si aan adiga jacaylkaaga u helo.
Aya, waan ku ixtiraamayaa. Waad ogtahay aniga qalbigii wuxuu hayaa Cawo, iyadaana ku jirtaa, qof kalena ma qaadayo.
Sidaa hay odhani Naamir, waxaan danahayga u soo seegay adiga jacaylkaaga si aan u helo. Wax kasta oon lahaa ama wax kasta oo aan rabay waxaan u soo seegay si aan adiga kuu heli lahaa. Adiguna waxaad iigu jawaabsaa sidaas. Aniga maxaa ii dheertay gabadha aad leedahay qalbigayga ku jirtaa? Anigu qalbi ma lihi miya? Idhaaf.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, aqooni adiga ii baray caashiq dugiisa.
Ma aragtay siduu shalay difaacay Cawle? Qalbigiisa iyada ayaa ku jirtaa.
Anigu ma aqbalayo waxaas. Qoys ahaanna ceeb ayay noo keenaysaa. Sababtuna waxay tahay in gabadhaan wax isku nahomiyi joogto walaalkay jeclaado.
Haddii lacag lagu xallin karo, ka waran?
Sidee?
Halkay joogtaa Cawo?
Cawo waxay joogtaa miy, waxaana dhashay eedaday.
Maxay nagu qaadan kartaa haddii aan isnidhaahno u taga?
Ma fahmin.
Waxaan u qaadayaa lacag $10,000, waxaana ka iibsanayaa jacaylkeeda.
Waa fursad fiican.
Meey staafkaygii? Waxaad ii diyaarisaa gaadhi, sidoo kale waxaad bankiga igu saartaa lacag $10,000 ah isla hadda.
Cawo way kuu dhammaatay.
Geekunkame waasada saaqaynan kaga hormar aniga afka kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhabo, baqaadka geediga hakii aan la rabay waa dhabo, udubaan ku tagamiyo nasiib iikunkame waasada asaagayhinan kaga.
Alla, waaba tanba. Cawoy, Cawo!
Alla, inaabti istareex.
Sug, sug, halkaasaad ku salaaman tahay inaabti. Hawl yar ayaan kuu hayaa. Waxaan rabaa inaad hawsha ka faa'iidaysato haddii aad caqli leedahay.
Ii dhib boorsada.
Adiga soo maaha taalkiya awoodaha qalbigu, adiga soo maaha noloshayda idilkeeda macaan, adiga soo maaha.
Ogahay inaad Naamir jeceshahay, laakiinse mararka qaar qofka jeceshahay inay sii daayo weeye. Tani waa bilow cusub aad kaga bilaaban karto noloshaada meel kale.
Inaad ticawo mustaqbalkaaga ka fikir. Inan baa tahay, miyiguna maaha nolol rasmi ah ee waa nolol rafaada. Hargeysina way ka qurux badan tahay nolosha miyiga.
Dhaayaha idogsiga.
Jacaylkaygu iib maaha. Doolar baad jeedaaye, haddii adduunkao dhan isaga lay garab dhigo, isagaan dooranaya.
Ninkaasaa laygu yeedho.
Haye marwo.
Ma aqoonay adiga ii baray caashiqdigiisa ililaha wadnaha beerka.
Kaali kaali waryaa.
Unugyadaydoo dhan adigaa ku.
Ma taqaanaa gabadha Cawo la dhaho?
Haa, waan aqaanaa.
Maxay qabataa gabadhaasi? Weli ma loo soo geed fadhiistay ama ma jiraa weli qof isku daya inuu soo geed fadhiisto?
Maya, ma jira, laakiin Waxaa jira wiil ay ilmaadeer yihiin oo lahaa maandhow soo geed fadhiisanaya, sababtoo ah waxa isjeclaadeen nin ay ilmaadeer yihiin ama ay qaraabo yihiin. Ninkaas magaalada Hargeysa ka yimaadeen, markaa wuxuu diidanay in ninkaas isjeclaadaan. Ninkaasna saaxiib baan nahay oo wuxuu igu yidhi waan soo geed fadhiisanaya.
Cawo ninkaa ma jeceshahay markaa?
Mee, laakiin waxay u ixtiraamtaa qaraaba ahaan.
Ninkaa magicii?
Rays.
Haye, waad mahadsan tahay, ii baashaal.
Waxaanu lacag toloma aniga iskale ama dadkani dhacaya qushi qarso, adigu maxaa kaa galay?
Haye, mar kastaan kuu baahanana waa inaan ku heli karnaa.
Afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhabo.
Ayaan qorshe kasta iyo wax kastayn lahayn way naga burbureen. Inaantidii caawana ma tegayso.
Mar hadday sidaa tahay, wax kasta iyo qorshe kastoo lahayn haddii wax ku qaadan weyday, markaa waa in laga dhigaa mar dambe inay dib u istaagi weydo.
Maxaad ula jeedaa, ayaan?
Micnaha markaa waa in offline laga dhigaa. Haddii Cawo ka baxda meesha, Naamir murugo ayuu dareemi doonaa. Waxaanuu rabi doonaa qof u bedelo booskii Cawo ay ka baxday. Aniguna intaa waan uga soo dhawaan karaa, fursaddan waan ka faa'iidaysan karaa.
Inaabtida istaraaxii gabadhan kale maxay ka wadaan waxaasoo lacag inay soo bandhigaan? Ma keliya ata waxay ku tahay inay iga reebaan Naamir? Aniga igama reebi karaa Naamir wax kastay sameeyaan.
Qalbigu adiga.
Tani waa waali.
Jacaylku mararka qaar waali ayuu noqdaa.
Ayaan, sug, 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 anigu riskigaa kulama qaadan karo, kulamana geli karo, ee waa kugu keligaa.
Istaree, xasuusnow marka koowaad inaad tahay saaxiibadaydii ilaa yaraantii. Marka labaadna xasuusnow inaan kugu leeyahay lacag aad iyo aad u fara badan oo aanad iska bixin karayn. Qorshaha haddaad ii dhamayso, waxaan kuu ballan qaadi doona inaan kaa qaadi doono wax lacaga. Taa aan kugu leeyahay adiga ayaa iskale. Sidoo kalena laba jibaarkeed waan ku siin doonaa. Marka waxaan filayaa qorshahaaga inaanad ka soo horjeesan.
Markaa qorshuhu muxuu noqon doonaa? Waxaanaynu u baahan nahay qof garab inagu siiya arrintan.
Dhaayaha ildoogsiga.
Rayska.
Haa, waan xasuustaa, waa ninkiina loo sheegayay iyada jeclaa.
Haa, waa nin jecel Cawo oo welibana dhaawacan. Nin dhaawacan wuu sahlan yahay siduu ku aqbalo wax kastaba.
Haye, sidaynu u heli karnaa Rayska oo halkaynu ka heli karnaa?
Qorshaha mar hore ayaan kasii fikiray. Aabi moobilkaygii.
Bayni waxyahan bartaa adka ugu liitaa.
Lambarka muxuu ahaa? Maba garanayabe. Sug walaan qabtee. Haa.
Hallow Rayska, waxaan ku hayaa arrinku anfici karaysaa. $5,000 ayaan kuuga soo diray lambarkaaga. Isla caawana Hargeysaan kaa helo.
Adigu yaa tahay markaa, walaalo?
Ciddaan ahay ka bax, i dhegeyso. Keliya tana $5,000 waxa aad ka dhiganaysaa kharashka aad ku imanayso magaalada. Wax kastood u baahantay, budget kastoo kugu baxayaba, markii aad ii timaado ayaan ku siin doonaa. Budget kastoo kugu baxayaba, markii aad ii timaado ayaan ku siin doonaa.
Aqooni adiga ii baray cashaq dugiisa, irimaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan adigaa ku baaho.
Bisinka, bisinka, waxa ninka niqaameyn soo dirtay.
Maalin aragaagan.
Minaga hubisay inay cidla socoto?
Maya marwo, wax cidoo la socotaa ma jirto.
Haye, ii soo daa.
Haye, amarkaaga marwo.
Jacayl urka jira.
Halka waryaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay adeer, xageen tagaa? Maxaa jira?
Waad kacaysaa oo halkaas fadhiisanaysaa.
Ma halkaa? Hay adeer.
Mudugaan ku tagan.
Rayska, soo dhawow. Qofka ku yeedhay waa aniga. Halkan soo fadhiiso.
Afka kama dhahaye jacayl.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Soo kan qofkii niqaamaya soo ag fadhiistay. Walaal, waxaad igu tiri arrin muhiima jira. Arrinku muxuu noqon karaa?
Waxaad jeceshahay Cawo, sax?
Haa, laakiin nina ilmaatiino Naamir la dhaa iga hortaagan.
Ifka ruuxa aanu jecel.
Anigana jacaylkayga Cawo ayaa iga hortaagan. Okay, waxaan ku hayaa fursad aad iyo aad u fiican oo si dhaqsiyo loogu noqon kartid taajir. Haddaad si fiican uga faa'iidaysato, waxaad noqon doontaa taajirka maanta. Laakiin haddaad fursaddaa diiddo, noloshaada hore dib ugu noqon doontaa, Cawana waad waayi doontaa. Haddii Cawo nolosha Naamir ay ka baxdo, adiguna waxaad heli doontaa waxaanoo lacaga. Aniguna markaa waxaan helayaa Naamir.
Maxaad ula jeedaa ay ka baxdo?
Waxaan ula jeedaa si aanay mar dambe usoo laaban. Waxaanan rabaa in loo dhammeeyo.
Loo dhammeeyaa? Laakiin waa halis.
Jacaylku mararka qaar uu ka qaalisan yahay cabsida. Haddii aad lacagta rabto, tani waa fursadaada. Haddii aad Cawo rabtana, waad kici kartaa. Labada choice ba adiga ayaa iska leh.
Oo hadday arrintu fashilmatana?
Cidna ma ogaan doonto, taas aniga ayaa kaaga ballan qaaday.
Waan ogolahay, waan samayn doonaa, laakiin caawa magaalada maan seexanayaa?
Of course, choiceka adiga ayaa iskale. Waad ku raaxaysan kartaa inta alaali intaad rabtid.
Haye, haye, kurkeeda miyaan kuu keenaa mise gebigeeda waan ku keenaa?
Maya, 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 arrinta shilay ayaad ka dhigaysaa oo meel ayaad kasoo tuuraysaa. Markaad arrintaa dhammaysana, anigii adigu isma naqaano.
Haye marwo.
Dhaayaha ildoogsiga ka heli nuurka.
Naamir, aniga ayaa kula haan doona.